Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij cusub oo taxanaa oo la magac baxay Barashada Cashuuraha. Waxaana soo diyaarisay waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo xogta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana loogu talagalay in dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu baro noocyada kala duwan ee cashuuraha. Waa barnaamijkii koowaad. Ugu horeysa, waa maxay cashuurtu?
Marka cashuurtu waa qaadhaan khasaba oo ay dowladdu ka qaado cid kastoo ay ku waajibtay, qof shakhsiya, shirkad iyo cid kastoo wax isdhaafsanaysa, si ay ugu fuliso waajibaadka ay u qabanayso shacabkeeda oo ay ka mid yihiin nabadgelyada iyo cadaaladda iyo caafimaadka iyo waxbarashadii wixii la mid ah. Qaadhaankaasaa la yidhaahdaa.
Qaybaha cashuurta waxay yihiin?
Qaybaha cashuurta waxa weeye, waxaa loo qaybiyaa cashuuraha marka la kala saarayo laba qaybood oo waaweyn: cashuurta toosan iyo cashuurta dadban. Waxaa labada cashuurood markaa sii gudagalo, cashuurta toosan oo kale waa cashuurta mushaharka shaqaalaha, cashuurta income taxka ee la yidhaahdo daaraha, kirada daaraha, iyo tan kale ee income faa'iidada, macaashka faa'iidada. Tan kale ee dadban waa cashuurta customka, waana waxaa looga jeedaa dadban loo yidhi waxa weeye qofkiibaa lasii saaraya macmiilkii, dadna macmiilkiibaa wuu soo ceshanaya ninkii sii bixiyey.
Maxay yihiin xeerarka cashuuruhu?
Xeerarka cashuuruhu sida guud waa laba qayboodoo waaweyn: xeerka dakhliga cashuuraha beriga, xeer lambar 72/2016, iyo kaasoo u qaybsamaya cutubyo dhowra, cutubka guud, cutubka qodobada guud iyo ka cashuurta dakhliga badeecadda iyo adeega, cashuurta xakamaynta, hay'adaha dakhliga. Cutubadaas waxay hoos tegayaan xeerka dakhliga cashuuraha beriga. Iyo qeybta labaad oo lifaaqa toddobaad ee xeerka dakhligu waxaa kaloo uu sheegayaa xeerarka lagu maamulayo cashuuraha, waana xeerka kastamada, cashuuraha moorka, wadamarista, diiwaangelinta. Xeerarku si guud inahaasay noqonayaan.
Tan iyo intaan isugu imanayna, daawadayaal, barnaamijkan ka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.